Joojiya marxuumadda sawirkeeda aad wadwadaan. Joojiya marxuumadda sawirkeeda aad wadwadaan. Xanuunka walaalkay dareemaya ma dareemaysaan. Ininku views iyo qurun iyo bakti baan iga galay meelaha, laakiinse gungun dhashay baa tihiin. Maha wixiinu tacsi, maha wixiinu tacsi. Anaa runtan ii sheegay, Ilaahay ka baqa. Kafaariin waaweynaatay baa tihiin. Ilaahay ka baqa. Joojiya waxanaad wadaan. Joojiya waxanaad wadaan. Joojiya waxanaad wadaan. Joojiya waxanaad wadaan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War haddaad qof u tacsiyanayso, walaalkaa waad taqaanaaye, wac lambarkiisa waad haysaa. Tacsidu maa inaad qof sawirkii soo qaadat. Joojiya dulinimadan iyo waxan. War dadkan social media ku jira, siiba dadka caanka uga ah, Ilaahay bay views ka doorteen, diin ma haystaan. Arrintan ii sheegay. Soomaalidiinana waxaa tihiin baan ku yiri, ey baa tihiin, xarigga eyga dhuunta loogu xiro, meesha nili jeeyaa nili jihaynaya. Addoon baa tihiin kulligiin. Aan runtan ii sheegay. Joojiya waxanaad wadaan. Joojiya waxanaad wadaan. Runta way xanuun kuluta, waan ogahay. Kan shaytaanka runta uu ka cararaya, runta way xanuun kulusha. Waraa ninka runta adduunka igu shac, lugihiisaan shumiya. Qofka runta ii sheega lugihiisaan shumiya, because waxaan ogahay hadduu maanta run ii sheegin, beri mid kale been ii sheegayo. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Waray waad dhimanaysaan maanta. Geeridu qofay sugayn ma jirto. Sharmaarkay sugaysaa, aad lixdiina boqol qof i daawanaysay sugaysaa, dad kastay sugaysaa, qof kastoo Ilaahay abuurtay sugaysaa. Haddii geerida qof laga dayn lahaa, bili-aadan laga dayn lahaa, nabigeena suubana sal Alla alay slam baa laga dayn lahaa. Hoy, Ilaahay ka baqo, walaalkiin cafiya. Waray runta way xanuun kulusha. Dad badan halkan waxay ugu jiro qoslaya, waan dareemayaa waad qoslaysaa, yaad guraysaa, laakiinse maalin baa xiin gurayn, maalin baad xiin qorin, maalin baad xiin qorin, maalin baad weli waad yartahay, weli waad yartahay, waad isleedahay waad yartahay, laakiinse xanuun runta markay tahay baad ogaan doontaa. Waxaan ku leeyahay hal mid: adduunka Ilaahay ku abuurtay ha kugula xisaabtamo, ha kugula xisaabtamo waxaad naftaada ka gashay. Ilaahay la hortag waxaad isaga ka gashay. Ilaahay waxaad isaga ka gashay la hortag, la hortag. Wala Ilaahayga ku abuurtay waxaad isaga la, laakiinse bili aadan yuu Ilaahay kugu horkeeni. Ilaahay ka magagal bili aadan inaad dhib ka taban. Walaalkaa cafi. Waray quluubtiina cafiya. War ninka qofka quluubta ka gado waa ahlu naar, janno ma galo. Anaa kuu sheegay, qofkan walaalkii cafin janno ma gelayo. Qofkan walaalkii cafin janno ma gelayo. Ilaahay baa niigu dhaarsheeye, ummadiina cafiya. Walaalkaa cafi, walaashaa cafi. Kan maanta, war aniga Ilaahay baan ku dhaartay, ma aaminsani maanta hadday geerideeda timaado qof baan caloosha wax ugu haya. Hooyaday, Allah adduunka hooyada waxaan ka jecla male. Qofaan maanta waxaan u haya male. Iscafiya oo iscafiya oo iscafiya. Midna waa niigu dardaarmaya: ma ogid geeridu meelay jirto, ma ogid geeridu meel jirto, ma ogid geeridu meelay jirto. So mid kasta waxaan leeyahay, adinkaaga iyo afkaaga ha laga ammaan helo. Waroy, adinkaaga iyo afkaaga ha laga ammaan helo. Adduunku waa dhammaaday, adduun wax hare male. Midaan kaa codsanaya waxta adinkaaga iyo afkaaga ha laga ammaan helo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaashay, walaalka waan ku jecla. Maanta waxaa la yidhi qof wax ku siiya wax badan baad arkaysa, laakiin qof wax kuu sheego way yarta. Little bit, little bit, way yarta. Magaca Ilaah, qof maanta haddaan maanta maalin kasta $100 ku siiyo waad qaadanaysaa, laakiin oy weydiin maysa Sharmaarka xaggee baad ka keentay, sax? Because kuu sheegi maayo, laakiinse lacag waa ku siin kara. So that means qof wax ku siiyo way helaysaa, laakiin qof wax kuu sheego way yarta. So Ilaahay baa runta nagu jecel. Waxaa la yidhi waxaad maanta aad samayn karta beri gadaal ha u dhigan. In adeeray, walaalow, anoo ku baryaya, mid baan kaa codsanaya: cafi walaalkaa, cafi walaasha. Maalina maalin ahayn baad dhihi doonta qofkaas intaan godob baan kaga waxbaan ku sameeyo iga hooseeya. Cafi walaalkaa, cafi. Ana Ilaahay wuxuu igu ogyahay, ummadiisana igu ogyahay, qof kastoo dhibaato iga taban in cafis weydiista, ana cafiye, ininkana cafi walaalkaa. Maxaa loo hisaabaya? Because xanuunkan dareemaya, because qofaad maanta wax ka samaysay markuu beritiisa u timaado, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad samaynaysaa? Ah, ma samayn karti. Maxaad samaynaysaa? Nothing. Waxaad samayn karta male. Soo cafi walaalka, cafi walaasha. Hooy, gooran goorhay. Midna waa nii sheegaya, TikToka waxaa kusoo batay dad Ilaahay ka furtay, dad Ilaahay ka furtay, mashruuc lacag ku qaatay.
Gaalo waxba aan dhaamin, gaalka la qaato diintiisa kula soo aadi maayo, laakiinse dad Ilaahay ka furtay baa jira. Waxaan Ilaahay igu ogyahay, ummadiisa i daawanaysan igu ogta. Qof kasta oo maalin waxa iga sheegay, maalin waxa igu yiri, maalin xumaan iga tilmaamay, waxa igu yiri, Ilaahay dartii baan ku cafi, Ilaahay dartii baan ku cafi. Ininkuna dadka cafiya oo iska daaya xumaantan aad la wareegeysaan iyo qurunkan iyo baktigan. Inaad dadkiina caankan mid baan ii sheegaya: haddaad walaalshay u aad yacni ama gabadha walaashiin aad u tacsiyanaysaa, bilaa caleeg, sawirkana social mediaha wadan joojiya. Waa marxuumad Ilaahayga abuurtay baa jeclaaday. Joojiya sawirkan aad daba wada. Xanuunka ma dareemaysan ininku? Views baa Ilaahay idin dhaafiyey, views baa diintiini ba uga baxdeen, diintiiba views bay uga baxeen dadka halka ku jira. War rabbul kacba ila rabbul islaam, aakhire waa laysoo taagaa. Been ka sheegi maa qofna bini aadan, laakiinse waxaan aaminsana dadka halkan ku jira views bay waxay dhaafsadeen diintii. Iyo aamin, iyo aamin, ma aaminsid. Waxaad is leedahay qofkan wuu ducaynaya, bas leedahay waa qof wanaagsan. Mu kama aha. Ilaahu yaa quluubtiisa baara. Kama aha, waa xaasid, xaasid dhala weeye. So haddaad imaqlaysaan, dadkiina dhalinyarta siiba aadkay ugu jirso micnaha dhawaan la hadlaya. Haddaan dad walaalaan nahay, dhalinyarteeda, asxaabteeda, dad walaalna, asxaabna, dadkayga meeshay ugu jira, mid baan rabaa inii sheego. In adeerayaalo, dadkan caanka inta u tagtaan wax dhahdaan joojiya waxaanaad wadaan iyo aamin. Walaashay halkan waxaan fariin uga farayaa walaashay Sawda yar, walaashay Sawda yar. Waxaan leeyahay, Sawda abaayo, gabar wanaagsan baa tahay. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban baan kaaga bari. Walaashay, waxaan kaa baryaa baayo, walaashayey, adigana inaad waxyaala khaldan iska daysid. Midna aan kuu sheego, sawiradani meelaha waxaan ku jirana, walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay ajaraa kugu bedelo. Waan oga qalbigaaga waa nadiif. Bila caleyk ka saar, bila caleyk ka saar. Dhalinyartan kalena waxaan sheegayaa, wiilka fiidiyoyada iyo meelaha daba wada, war xanuunka ma dareemaysaan? Inaad yaryar ka daaya, inaad yaryar ka daaya, inaad yaryar views-ka iyo meel xun iga gali, inaad yar views-ka iyo meel xun iga gali, inaad yaryar views-ka. Maalin waxaa jirta waray adduunkan ma ogin meel isku soo jiro. War adduunku waa dhammaaday, aakhira samaan baan maraynaa. Meel xumaantii wanaaggii, meesha wanaaggii la qarinayo, xumaantiina lagu faanayo maraynaa. Xaggeen maraynaa? Xaggeen maraynaa? Xaggeen maraynaa? Nothing. War Ilaahay la hortag. War midda koowaadaan kugu celcelinaya waxay tahay, Ilaahay uu ka abuurtay maalintuu ku oofsado. Middan kaaga dardaarmaya, Ilaahay ha ku weydiiyo adiga waxaad isaga ka gashay. Rakiib iyo cadtii bugaagtaada Ilaahay ha dulgeeyaan waxaad adiga ka gashay, subxaana qaadirku. Laakiin Ilaahay yuu xaq bilaadan kuu qabsan, Ilaahay addoommadiisa yuu kusoo xisaabin aakhir. Cafis ma lihid, cafis ma lihid. Addoonkaagii isaga addoonkiisiinow baad ku gaftay ee isaga Ilaahay kumaad gafin, Ilaahay xaq kamaad gelin, Ilaahay maad dhibaateen. So billah caleyk, dad waxaa jira dadka ku gafa, qabiil ku caaya, xumaan ka sheega, wuxuuna ahayn ka sheega. Ogow, qofkaasi geeridiis meela jirta moogid. Beritiis hadduu dhinta yaa kaa cafinaya? Nothing kaa cafinaysa male. Cid Ilaahay abuurtayoo kaa cafinaysa male. Isagina waa kaa hoose ama qabrigiisa ku dul ooyi intaad dul tagtaa dheedahay, saaxiibo cafi, baaye cafi, walaalo cafi. No, kuma aqli maayo. Tiis baa timi, buuggiisiiba waa la laabay. Ilaahay gadaal ugu noqdo, hoy, Ilaahay gadaal ugu noqdo. Waray waa talo, talo waxaa la way ku seegtaa, talo iskuma kaa sheegta, way ku talo way ku seegaysaa. Hoy, taladiiyuu ku seegay. Taladu iskuma kaa sheegto. Hoy, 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 taladu iskuma kaa sheegto. Maalin waxaa dhici doonta shalay maanta haddaan noolahay, maalin baad ogaan doontaa. Maalin waxaad dhici doontaa dhihi doontid, Ilaahayow, Ilaahayow, maxaan qofkaas sidaa ugu galay? Ilaahayow, maxaan qofkaas sidaa ugu sameeyey? Because aniga arkay xanuunka.
Anaa arkay xanuunka. Joojiya bili-aadanka waxaad ka sheegaysaan, joojiya bili-aadanka risiqaniga gelaya, joojiya bili-aadanka waxaad dadka u daba socotaan. Wallaahi maalin aan la iscafin jirin baa jirta, wallaahi maalin aan la cafin jirin baa jirta. Rabbul kacban ku dhaartay, dhalinyarna waa nahay. Ilaahay baa niigu dhaarshay oo ummadiisii haddaatay. Mid baa niiga codsanaya: dhinaca salaada u leexda, salaadiina tukada, qarbad waxaad doonaysid, laakiinse xariga Ilaahay ha kala goyn, xariga Ilaahay ha kala goyn. Wallahi xanuun waxay igu noqotay. Dad baa saaxiiban nahay, meeshka page-ka TikTokan soo gala, waan arkaa walaashii baa la wadaa sawirkeeda, dayax baa la wadaa sawir. Waxaas waa xanuun, waa xanuun. Qofku u tacsiiya, quluubta uga tacsiiya, nafta afka uga tacsiiya, laakiinse joojiya waxana wadaan, joojiya waxana wadaan. Siiba dhalinyarta caanka waxaan leeyahay, war inaad rayaalow, ehlu naar baa tihiin, shar baa tihiin, number one, number two, number four, number five, shar akbar baa tihiin. Inaad haddaa runta sheegaysaan oo dadka wax wanaagsan u gudbinaysaan, inaad rag walaashay markaad u tacsiyadaynaysaan si wanaagsan ugu tacsiyadeeyo, afka ka tacsiya, maha inaad sawirkeeda soo qaadataan. Viewska iyo meel xun iga gel, ehlu naar baa tihiin, qurun baa tihiin. Viewska iyo meel xun iga gel, viewska intaad malaa'ig iska soo dhigtaan, malaa'ig ma tihiin, ehlu naar baa tihiin. Aan runtan ii sheegay. Joojiya waxana wadaan, joojiya waxana wadaan, joojiya waxanaad wadaan. Midnaan ii sheego, ma dareemaysan xanuunada qaarkood, because qofku xanuunka wuxuu dareema maalinta isaga qabsato. Maanta aniga xanuunkay haya ma dareemin sida adigu, because kuma hayo. Isku naf ma nihin, isku xidid ma nihin, isku xidid isku kantalaal ma lihid, ma dareemaysid. Qosolkaygaad arkaysaa, laakiin gudahayga waxa ka gubanaya ma dareemaysid. Qosolkaagaan arkaa, laakiin gudahaaga waxa ka gubanaya ma arko, nothing ma arko. Adna miya aragtaana kuma arko. Just waxaad halkan kaa tus baad aragtaa, adna waxaad halkaa adiga tustid baan arkaa. Wax kale miyaan arkaa? Maanta halka haddaa halka ii soo istaagtay aad qosashid, waxaan leeyahay, ob, walaalkay walaashay way qoslayeen, way farxsan yihiin, laakiin adiga arki maysid. Intee kun jeer anoo qiiraysan, anoo dhibaataysan, anoo murugaysan, halka intaa leefnii soo galay farxay, maalin maad dareemi waa qurux badan tahay, waa sanaa tahay, aabaad isoo qorayseen.
Schönen Feierabend, wenn's soweit ist.
Gleichfalls, danke sehr.
Ciao.
Ciao. So, mid baan iga codsanaya. Wallahi waan shaqayn kari, waa shaqan ku jira, magaca been ku sheeg, bugaagteeda wixii halkan iska yaalaan, because xanuun badan baan dareemaya. So nafta meel ma jirto. Markastana waxaan walaalkay ku waaniyaa, maalintan TikTokayga xunkaa furtay ilaa maanta markaan live-ka ku jiro, dhalinyarta waxaan ku waaniyaa horumar sameeya, Ilaahayna u dhowaada. Sababtaan saa u dhaha, waxaan ogahay wax dhaamaynay jirin. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay wax dhaamaynayna jirin. Iskana ilaasha dad waxa kusoo barta meesha qabiil iyo qurun iyo faxash iyo bakti iyo wuxuu dhan wada. Midna aan kaa codsado, mid kasta aan kugu waanin waxay tahay, Ilaahay aduu ka abuurtay, aduu rakiib iyo catiib ku saartay. Labadaa maxaa malaa'ig lagu saaray? Inay ajarkaaga iyo dembigaaga qoro. So mid aan kaa dhaadhiciyo, ogow, qof bili-aadan markaad dembi ka gashay, labadaasna midna qori maayaan. Dembiga qofka bili-aadanka baad ka gashay, aakhirana waa lagu soo hor istaajinaya. Waa sidii qof qof dila, naf naf marka disha, aakhira dembigeeda adaa dusha lagaa saaray, waa lagu soo hor istaajini, sax? So cafi walaalka, cafi walaasha. Maalina maalinahayn baad ka sheekeyn doontaa, maalina maalinahayn, ama aday taada ku imaani ama qofka aad dembiga ka gashay tiisa u imaani. Haddaad adiga taada timaadane, qofkaasi wuu dhintay, adiga taadaa dhintay, adiga Ilaahay wuu ku xisaabin, because markaad noolay qofkaas cafis maad weydiisan. Baag markaad dhimatin inaad Ilaahay wuu ku weydiinaya, Ilaahay wuu cafi, cid kaa yeelaysa ma. Goor goor intay tahay hadda la nool yahay, qof walaalka. Aniga Ilaahayga iga abuurtay baan ku dhaartay, ininkaa markhaati ka, Ilaahayna igu og, ummadiisana igu ogtay. Qof bili-aadan aan maanta bili-aadan aan waxa u haysto ama aan dhibaato yar u haysto ama wax yar u haysto, Ilaahay oo adaa ujeeda, cidaan haysta ma. Qof kasta cafis buu iga yahay. Weliga qofka caloosha qofku ma qaban. War aniga qofkii dhibaateeyey, qofkii wanaajiyey, qof kale kulligood isku ka mid wey, because waxaan aaminsan qofkan bili-aadan yahay, Ilaahay ku khaldamo. Anigoo shan markaan hadduu igu khaldamo dhib male, waan cafiyaa, because Ilaahayga abuurtay bay ku khaldamaan. Aniga xaggan jooga addoon yar baan heno. So qof kasta cafi, waan cafiyey. Wa rabbulkacba wa rabbulislaam, Ilaahay iga abuurtay baan ku dhaartay. Habeenkumaan seexan oo qofka calool, qof calool wax ugu hayo, habeenkumaan seexan, maalina kumaan soo kicin, because waxaan aaminsanahay addoon yar baan iska hayo, waqti leh, geerida sugaya.
Safarka gaariga sugaya maanta teyda timaado, bilow caawa teydu timaado, miyaan soo oga ma sidee baan marka qof caloosha ugu seexdaa? Horena waxaa la yidhi qofka caloolka waleelka qof caloosha ugu haya ee ku dhinta waa helo naar, kabaa naarta lagaaga siibi maayo, naarta kaba lagaaga siibi maayo, madax madax ba laguu gelinaya. Cafi walaalka, cafi walaalka, cafi walaasha. Hoy, cafi walaalka, cafi walaasha. Ereygaga maalin buu ku taaban doona. Maanta ku taaban maayo, laakiin maalin buu ku taaban doona. Maalinta aad qof dembi dad ka gashid, aad ku gardarootid, aad ku khaldoontid, aad ku xumaysid oo tiisa u timaado, Ilaahayna uu ku runta kuu tuso, xanuunka leedahay ku dareensiiyo, because Ilaahay maalintaa uu ku dareensiinaya. Maanta anuu Sharmaarkaa qof halkaa ku jira haddaan ku aflagaadooda, xumeeyo, bakti ka dhig, wax kastoo ku sameeyo oo tiisii u timaado, ma waxaad u qabtaa inuu Ilaahay dareensiinin? Ilaahay uu dareensiinaya xanuunka. Ilaahay markaasuu i dareensiinaya. Mar kaloo dhan shaydaan baa iga sheekeynaya. Ilaahay markaasuu i dareensiinaya inuu qofkaa dhintay aan dambi weyn ka galay. Welwel iyo muruga maalintaasay bilaamaysaa. Mana cafin isma dhigi karo qofkii. Daa markaa murug baa la noolaanaya ilaa intaan noolaa. So anyway, mid baan kuu sheegaya: ama caytan, ama inuu maalin weliga cay iga tiri, ama i xumaysay, ama wax iga sheegtay, ama wax khaldan, ama wax wanaagsan baad iga sheegtay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, ummadiisana igu ogtahay, nafteydina igu ogtahay, qof bili-aadana aan aakhira haysta ma jirto. Ama hadda i cay, ama hadda igu aflagaado, ama xumaan hadda iga sheeg, ama hore iga soo sheeg, Ilaahay waxaan agtiisa ka cadaynaya, ummadiisana ka cadaynaya, qof bili-aadanaan haysan. Qof kastoo dembiga galana aakhira Ilaahay dartii baan u cafi. Walaashay, walaalkay, Ilaahay dartii baan kuu cafi. Walaashay, walaalkay, Ilaahay dartii baan kuu cafi. Ilaahay dartii baan kuu cafi. Adigna cafi walaalka. Maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay waxa weeye, because waxaan arkayaa inagu Soomaali baa tihiin, muxubadaad ka heshaan, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo caan isku sheegay, qurun qurun dhalay halkan ku jira oo viewska dadka ku raadsanayaan ujeedaa. Ma ku jeeda aniga qof. Qof waa loo tacsiyeeya, qof wax waa loo sheegaa, laakiinse maaha in qof marxuun inaad sawirkiisa dabooda wadaan. Gunbaatiin, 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 gunbaatiin. Anaa runtan ii sheegaya, waa runtan ii sheega aad laadihiin. Gunbaatiin in adeer, gunbaatiin in adeer, dad nasba ma tiidin. Qofka walaalkay maanta page-kiisa haddaan soo dhigo, anuu xaaskiisa u tacsiyana, sawirkeedna gadaal ii saaran yahay, beri markuu quluubtiisa Ilaahay u nadiifiyo, in adeer adiga views baan kuu geeyo, page-kayga soo boqdo, anoo Sharmaarka uu i garanayo, uu arko qofkiisii, muxuu dareemayaa? Maxaad dareemaysaa? Muxuu dareemaya qofkaas? Ii sheeg bal, adaan ku weydiiyey hadal. Anoo Sharmaarka maanta gabar baan, xaas baan leeyahay, sooma? Xaaskayga maanta haddii Ilaahay iga jeclaado, alxamdulilah, okay, wax kasta alxamdulilah. War dad Suuriya, war Falastiin, maalin kasta dad baa la xasuuqaa. Falastiin maad aramiya? Hooya waxaa arkaysaa ubadkeeda yaraa, waxay ku leedahay cunugayga biyo daraadii buu dhintay, aaraad buu dhintay, gaajo u dhintay. Daawada adduunka, daawada intaad Soomaalidan qurunka daawanaysaan, Ilaahay markaas quluubtiina naxariis gelinaya. Ora daawada waxa adduunka ka jira. War Suuriya waxaad arkay, Falastiin maxaad arkaysaa? Hooyo cunugeeda saas ku dhacayso sidaa meyda. Maxaa yeelay marka weri wareysan muxuu leeyahay? Mataqaana biyo u dhimo, biyo la'aan shan muu cun wax. Halkan oday waxaan arkaya shiikha oo Falastiin jooga, shalay oo kale wuxuu aasay gabadhiisa, xaaskiisa iyo labadiisa caruurtaa buu aasay. Maantoo kalena isaga tiisa u timi. Shalay markuu aasay u faraxsanaa, alxamdulilah, Ilaah baa iga jeclaaday, u faraxsanaa, because wuxuu ogaaday khayrkan Ilaahay siiyey maantana inuu Ilaahay kala noqday. Ma fahamti? Tan maanta shalayna markuu heerkiisa wixiisa asaaray waa Falastiin. Qisada waa soo eegi kartaan, meel kasta ku jirtaan. Maantoo kale heerkiisa markaas, maantoo kalena isaga tiisa u timi oo waxa lala dhacay Yuhuudda wuxuu ku riday bahalka. So midbaan ku leeyahay,